Waxay ku bexir laxawsanayeen daris baanu nahay, waan wada dhalanay, waxbaa la isku yahay. War wax la isku yahay ma jirto. Aabow, hadal aan waxba ku yeelayn, anigana waxtar iya hooyo iigu dheh. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Allahuma wafaqna lima tuxibu watardaa min alqowli walcamal. Waxaan halkan usoo fadhiistay dhowr qodob oo kooban oo aan rabo inaan kula hadlo beesha aan ka tirsanahay ee aan ahay ee Dhulbahante iyo ismadeeda. Ismada mid baan kula hadlayaa. Qodobka aan kula hadlayaa ismada waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala horta towfiiqda hayna waafajiyo oo sida habboon ee wanaagsan ee aayaha ee shacabkan dantiyo iyo dalkaba dan u ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo. Qodobka aan leeyahay waxaa weeye, wiil yar baa aabihii la hadlay oo wuxuu yidhi: "Aabow, hadal aan waxba ku yeelayn, anigana waxtar iya hooyo iigu dheh." Wiilkii yaraabaa weydiiye, odaygiibaa wiilkii yaraa weydiiye: "Aabow, maxaan ku dhahaa?" buu yidhi. Waxaan ku dhahaa, waxaad ku dhahdaa, buu yidhi, markaad caanaha siinayso haruubka u buuxi. Waxaan leeyahay ismadow, kolley hadda waa shirasaan oo shirkii baad u fadhidaan. Marka waxaan annaga aana qabanayn ama aan aayaha yaga ahayn ha noo soo qaadina oo tale ha noogu gaadhina. Qodobka aan leeyahay waxaa weeye, ummadda ininkaa madax u ah, ininkaa masiirkeedii laynagu aaminay oo Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad baa ina saaran. Rasuulkuna xadiis waxa uu ku leeyahay, qof kasta qiyaamaha waxaa la weydiinayaa ricayadiisii iyo cidduu mas-uulka u ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad loo hortagtaan, gooraad dhimanaysaan ma ogidin, ma ka toobad keenaysaan ma ogidin, laakiin markii aad tagtaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ugu doodi lahaydeen oo ahayd inaad wax wanaaga aad u horseedeen, wax wanaaga usoo qaada baan leeyahay. Cuqaasha iyo guddida dee ayaguna ismada unbay hoos yimaadaan oo waxay Ilaahay subxaana wa tacaala masiirkoodii u dhiibay ummadda intaa faraha leeg. Shacabkana mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, waxay ismadaasu inii soo qaadaan oo ah inaynu inagu mowqifkeenna iyo midnimadeenna iyo aayatiinkeenna aynu ka talinno, inay ku taageeraan oo aynaan noqon intii aynu wax u dirno oo hawl aynu u dirno aynaan ku sii dayna, aanaan odhan la dabaasha e wixii wanaaga oo ay yimaadaan aan la soo garab qaadno, oo haddii xabad la gelayaan xabadda aan la galno, oo waa la dhimanaya, awalba waa la dhimanayay, oo ma jeclayn in qof Soomaaliya aan dhaho ha dhinto, laakiin haddii la iskhasbay oo afka qori la iska geliyey, dee annaguba qoryaha dhacaya waa haynaa, aakhiro aboorka naga celin maayaane, inaan naftayada iyo maalkayaga aan ku difaacno baanu u iibsanay ee inaan ku xaragoonno umaanaan iibsan. Horgallada mid baan leeyahay. Horgallada waxaan leeyahay, niman yahow, nin wuxuu gurigiisii u diiday oo uusan caruurtiisii iyo dumarkiisii uusan u ogolayn intaad soo kaxaysaan inaad idinku gurigiinnii iyo waxaynii aad ku kharaabisaan, waxay inagu tahay liidnimo iyo inaad tihiin wax magarato. Oo ninka madaxweyne layniigu sheegaya jabhadka ee Muuse Biixi waatuu diidayay dowladdii dhexe ama reerkiisu ay diidayeen dowladdii dhexe ee masiirkooda iyo waddooyinkooda. Ilaa hadda waddooyinka ay maraan, waddada dheer ee ay maraan, waa dowladdii u dhistay iyo aeroboorta inta kaliya ay haystaan waa tii u dhistay. Tii saa u bahalkeeraysay bay lahaayeen waa lana juujuubay oo waa ay diidayeen inaad adigu aada yeeshaan dadkiinnii in xabad laynagula dhaco oo laynagu dhaho kii hadla qaybna jeelka ku cayuuqa, qaybna laaya, oo hadhowna la garan maayo ciddisho. Inay waxay inagu tahay nacasnimo iyo liidnimo baan ina leeyahay.
Qolyaha qaylinayay ee Hargeysiya Burco mid baan ayaga leeyahay. Waxay dhaheen ha la wada hadlo. Niman goofyada watay, de anigu ismadooda ma kala aqaane oo dee say isma u yihiin iyo say u kala teetar sarreeyaan ma garanaye. Niman goofyada watay aan u malaynaya inay yihiin goofyada bacle ee la odhan jiray xaggee baanu ka qadaynaa, waxay dhaheen ha la wada hadlo. Dad wada hadla haddii la arko waa dad wax isku haya. Inagu waxba iskuma hayno, waxna inagama dhexeeyaan. Markaynu wax isku qabanno bay aynu wada hadal la ogolaanayaa. Laakiin niman yahow, annagu inama hoos imaanano iyo ma rabno rabitaankiina oo qofku meesheeya buu leeyahay iyo doonistiinna ma rabno, annagaa taanu doonno baanu yeelanaa. Waxay ku bexer laxawsanayeen daris baanu nahay, waan wada dhalanay, waxbaa la isku yahay. War wax la isku yahay ma jirto. Qof aan rabin noloshaada iyo aayatiinkaaga dee waxaa isku tihiin ma tihiin. Hal mid baa inaga dhexeeyey. Halkii mid inaga dhexeeyey waxaa in Soomaali la wada yahay. Soomaalinimadiina waad ka baxdeen. Markaad soomaalinimadii ka baxdeen, annana aanu leenahay Soomaalidii baan nahay, dee kala tagnay, mar horeynu kala tagnay. Marka waxaan leeyahay haystaalanina oo toobadaan la aqbalayn, toobadaan la aqbalayn inaad aamiin aad dhahdaan waa liidnimo. Waxaa la yidhi ninka karaamada laga qaadayo xilli aan roobda-ayn oo abaara baa la dhahaa shiikh ducee. Marka waxaan leeyahay xilli aan toobadda la aqbalina waa jirtaa. Annagu horta guul bay noo tahay inaan maanta ismadii iyo cuqaasheedii inay gobolkii Sool ay ku dhex shirayaan 15 sano kadib, oo qaybu ay bannaanka ka joogtay, qaybna ay joogtay. Guul bay horta tahay inay wada joogaan. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta wax Ilaahay lagu mahadiyo. Marka waxaan leeyahay adduunkana kama jirto wax doonis la dhahaa baa jira. Adigii waxaad doonaysaa in taadii laguu tixgeliyo. Waxaad leedahay Soomaali baanahay, Soomaalinimo waa ka go'ay, ha la ictiraafo. Dadna waxaan u ogolaanayaa, waxaanan u ogolaanayn doonistooda. Caqligu inuu shaqeeyo oo caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey litafakkaruu fiih, inaynu ku fakarno. Bal inagu intaad isku noqotaan beesha Isaaqey waxaad samaysaan, bal waxaad dhahdaan warniya waxaanu dow ma yahay horta aynu nimanka ku khasbanno. Bal intaad inagu isku noqotaan. Waxaan ku darayaa qodobka ugu dambeeya waxaa weeye, ilaa dowladdii dhexe ay burburtay, reer kasta masiirkiisii iyo wuxuu ka tashaday midnimadiisii iyo siduu isagu wax u noqon lahaa. Marka ininku haddaad go'deen oo aad dhahdeen waxaa loo yaqaano jamhuuriyad baan noqonanaa, waxaan u malaynayaa odaybaa islaan timir magaalada uga soo qaaday oo markaasay midha reebaadiya ahayd intay meel dhigtay bay istidhi dab bay weyday. Markaa waa in la kariyay moodas sidii bariiskii way la sugtay oo habeen labaadkiibuu midhaa in kale timir hore la keena. Markaasay ti wartii horeba daba waayaye, maxaad igala soo doontay tan? Waxaan idin leeyahay annaga ininkoo lahaa Dhulmaanta qayb baa nala socota iyo Warsangeli baa layna ictiraafi waaye. Intaad qaylada iyo waxaan iska daysaan, waxa loo yaqaano reernimadiina ku ekaada baan ina leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.